Fiidiyowga aad hadda muuqaalka bilowgiisa ku aragtaan wuxuu u ekaan karaa muuqaal caadi ah, balse xaqiiqdu waxay tahay inuu yahay muuqaal cabsigelin ah oo qof kasta oo xaqiiqadiisa ogaada uu dareemayo naxdin iyo argagax. Fiidiyowgan wuxuu muujinayaa wejiga dhabta ah ee ninkan idin muuqda, dhinaciisa qarsoon ee uu in badan dadka ka qarinayay. Haddaba waa kuma ninkani? Maxaa ku kallifay inuu sidan u dhaqmo? Maxayse tahay haweenaydan agtiisa ku oynaysa? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badan ayaan maanta muuqaalkeena uga jawaabi doonaa. Haddaba intaanan u guda gelin, saaxiibadayda qaaliga ah, runtii sheegashada badan ma fiicna, balse kanaalka waad iska ilowdeen oo maalmahan ilama shaqaysaan. Jawaabta su'aashayda in muuqaalkan iyo kuwa xiga aad igu tustaan baan idinka doonayaa. Waa saaxiibkiin Dudaay, halkaad iga daawanaysaanna waa kanaalka Boqosho. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Kiiskani wuxuu ka soo bilowday sanadii 2012-kii degmada Kollam, gobolka Kerala ee dalka Hindiya, gaar ahaan tuulo yar oo la yidhaahdo Davagiri, xilli uu ka socday damaashaad sanadla ah oo ay u sameeyaan macbudka deegaanka. Dhanka kale, meelan ka fogeyn goobta waxaa deganaa lamaana sabool ahaa oo lagu kala magacaabo Rajan Bilai iyo Tulasibi, oo la nool labadooda gabdhood oo ay dhaleen. Gabadhooda yartaa oo Thulai, oo markaa 18 sano jirtay, islamarkaana jaamacad ay bilow u ahay, si gaara ayay u jeclaayeen. Habeenkaa damaashaadka, Atuliya waxay la baxday saaxiibadeed si ay halkaa waqti ugu soo qaataan. Intii ay goobta joogeen, waxaa arkay nin la yidhaahdo Satish. Gabadhaa quruxda badan ayaa indhihiisu ku dhaceen. Inkastoo ku dhowaad 10 sano ay ka yar tahay, haddana markiiba aad ayuu uga helay. Wuxuu go'aansaday inuu noloshiisa ka qayb dhigo. Satish ayaa u dhowaaday Atula isagoo isku dayaya inuu la hadlo, balse iyadoo dan kama gelin waa ay ka tagtay. Satish wixii xilligaa ka dambeeyey wuxuu soo aruuriyey dhammaan xogta ku saabsan Atuliya, gurigeeda, qoyskeeda iyo xaaladooda. Wuxuuna arrintaa u gudbiyey hooyadii. Labadooduba waxay si rasmi u tageen guriga Atuliya, iyagoo weydiistay in gabadhooda loo guuriyo. Satish Shankar wuxuu ka soo jeeday qoys dhaqaale ahaan dhexdhexaad ah oo degmada Kollam ku noolaa. Wuxuu muddo dheer ku riyoonayey inuu u haajiro dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, si uu shaqo fiican uga raadsado una muujiyo qoyskiisa inuu guulaystay. Ugu dambayntii, dadaal dheer kadib, wuxuu shaqo ka helay magaalada Shaariqa ee dalka Imaaraadka Carabta. Qoyska Atuliya oo sabool ahaa, markii ay maqleen in wiil shaqo ka helay Imaaraadka Carabta uu gabadhooda guur ka dalbaday, waxay u arkeen fursad aan la diidi karin. Labada qoys ayaa kulmay, waxaana lagu heshiiyey in guurka isla sanadkaa la qabto. Meher iyo baashaal ayaa halkaa lagu sameeyey, farantigelisna waa loo sameeyey, iyadoo weli jaamacadda sii wadata. Si kastaba ha ahaatee, dabeecadda Satish ayaa si deg dega u soo muuqata. Mar kasta oo Atuliya ay saaxiibadeed la hadasho ama meel dad kale ay la sheekaysanaysay istaagto, Satish wuxuu bilaabi jiray su'aalo joogto ah, sababta ay halkaa u taagan tahay iyo cidda ay la hadlayso. Cadaadiska iyo shakigaa joogtada ah wuxuu Atuliya ku beeray cabsi ah sida ay ula noolaan lahayd ninkan. Ugu dambayn, waxay waalidkeed si cad ugu sheegtay inaysan doonaynin guurka. Dahabkii iyo hadiyadihii qoyskii damacsanaa arooska ayay dib ugu celisay, iyadoo ka codsatay inaan lagu qasbin guuraysan ku qanacsanayn. Waalidkeed waxay ku qanceen hadalka gabadhooda, waxayna go'aansadeen inay dhinaceeda istaagaan. Markii qoyska Satish ay maqleen diidmada, waxa ay si degdega u yimaadeen guriga Atuliya, iyagoo isku dayaya in waalidka go'aankooda ay bedelaan. Si kastaba ha ahaatee, waalidka Atuliya waxay ku adkaysteen in gabadhooda aanay jeclayn ninka, sidaa darteedna guurka uusan socon karin. Intaa markii uu maqlay, Satish wuxuu si toosa u galay qolka Atuliya, isaga oo cagaha ka qabsaday oo ka baryaya in guurka aan la burburin. Wuxuu ballan qaaday inuusan mar dambe weydiin doonin su'aalo nooca ah. Wuxuu isku dayey inuu qalbigeeda kasbado. Ugu dambayn, kadib baryo iyo calaacal qoto dheer, waxaa dib loo go'aamiyey in arooska la qabto sanadii 2014-kii. Atuliya iyo Satish ayaa si weyn loogu guuriyey magaalada Kollam. Hooyada Atuliya waxay deganeed Jafaara, halka qoyska Satish ay deganaayeen koonfurta ama Kuta. Masaafada u dhexaysa waxay ahayd qiyaastii 35 kilomitir, balse riyooyinkooda iyo filashada ay lahaayeen ayaa taa ka fogeyd oo aad uga muhiimsanayd. Atuliya waxay gashay nolol cusub oo ay ka mid tahay guri cusub, dad cusub, xiriir cusub iyo mas'uuliyad cusub oo si kedisa garbaha looga saaray. Dhowr bilood kadib, ninkeeda Satish ayaa u sheegay in qandaraaskii fiisaha ee Imaaraadka Carabta uu gabagaba marayay, sidaa darteedna ay qasab tahay in si degdega ugu laabto magaalada Shaariqa. Halka ayay ka bilaabatay nolol fogaan jooga. Waa Atuliya oo keligeed ku ah Kerala iyo Satish oo ku nool Imaaraadka Carabta. Intii lagu guda jiray muddada kala maqnaanshaha ah, Atuliya uur ayay yeelat. Safarka uurqaadista iyo caqabadihiisana kali ayay ku noqotay. Sanadii 2015-kii ayay dhashay gabar ay u bixisay Araja. Inkastoo ay ilma heshay, haddana waxa ay si khasab ah ku dareentay in nolosheeda ay ku socoto waddo ka dhib badan tii ay ku riyoon jirta markii hore. Intii u dhexaysa sanadii 2015-kii ilaa 2022-kii, nolosha Atuliya waxay ku dhex wareegaysa laba guri. Mar waxay ku noolaan jirtay guriga waalidkeeda oo ku yaala Jafaara, marna qoyska ninkeeda, iyadoo hal mar wada qaaday kaalintii aabbanimo iyo tii hooye ee cunuga. Balse guud ahaan jahwareerkaa nololay, xooggeeda ugu weyn waxay mar walba saaraysa gabadheeda, oo mar kasta waxay ka fikiri jirtay mustaqbalka gabadheeda yarta ah, waxbarashadeeda iyo sidii ay ugu kori lahayd nolol ka fiican tan iyadu soo martay. Atuliya halkaa ayay ka heshay dhiirigelin ay ku socoto, laakiin nolosha dhabta ah weli waa ay adkay. Dhibaatada dhaqaale, lacagta iskuulka iyo kelinimada joogtada ah waxay maalinba maalinta ka dambaysa kusii kordhinayaan culays. Telefoonkii marka ay ninkeeda kula hadlayso ayay qori jirtay ereyada macaan sida "waan kuu xiisay". Hadda si tartiib tartiib ah waxay isugu bedeleen dood, cabasho iyo eedayn isdaba joog ah. Sanadii 2023-kii, Satish waxa uu ku yidhi Atuula ha u soo guurta Imaaraad si iyaduna ay halkaa shaqo uga hesho. Kadib fikir iyo miisaamayn badan, waxay go'aansatay inay u safarto Shaariqa.
Ninkeeda ay la noolaato, shaqana raadsato. Sababta go'aankan ay u qaadato waxay ahayd in dhibaatooyinka dhaqaale ee guriga ay sii kordhayeen, kharashaadka dugsiga ee gabadheeda aad ayay u cuslaaday, waxayna ka baqday in haddii ay halkaa kusii noolaato aanay waxba ka bedeli doonin nolosheeda. Hase yeeshee, hooyo ahaan go'aankaasi waxa uu ahaa mid aad u xanuun badan. Gabadheedii 10 sano jirka ahayd waxay uga tagtay waalidkeed, iyada oo garanaysa in ilmaha oo ah waxa nolosheeda ugu muhiimsan ay muddo ka maqnaan doonto. Intaa kadib waxay diyaarad ka raacday Indiya oo waxay u duusha Dubai. Markii ay Shaariqa gaartay, waxay la kulantay caqabado cusub, luqad cusub, dhaqan cusub iyo nolol gebi ahaanba ka duwantii ay garanaysa. Toddobaadyadii ugu horreeyey aad ayay ugu adkaaday, waxayna bilowday inay dalabyo shaqo u dirsato goob walba oo ay fursad ku aragto. Ugu dambayntii, Atulia waxay shaqo ka heshay xarun ganacsi oo ku taalla Shaariqa, halkaa ay ka ahayd caawiyaha iibka ama waxa loo yaqaano sales assistance. Sida ay nolosheeda ku bilaabatay, maalmuhu bilooyin ay isku bedeleen si ayar ah ilaa la soo gaaray 2025-kii. Marka waa maalintii nasiib xumada xambaarsanayd ee 19-kii Julaay 2015-kii, waxyar kadib markii Atulia ay u dabaaldegtay dhalashadeedii 30aad oo ay farxad kula hadashay waalidiinteeda. Galabnimadii isla maalinta, war naxdin leh ayaa soo gaaray reerkeeda. Waa war si qoto dheer qalbiga uga taabtay dhammaan dadkii ay qusaysay. Maalinta markii Satish uu guriga ku soo laabtay, waxay indhihiisu qabteen muuqaal uu aad uga argagaxay. Markii uu gudaha soo galay, wuxuu si tartiiba dhinac ugu jiiday daahay qolka jiifka. Indhihiisu waxay qabteen Atuliya oo xaalad halisa ku sugan. Isagoo argagaxsanaya u soo cararay, jirkeeda ayuu garaacay isagoo wadna garaaceeda baaraya, balse wax calaamad nolola kama helin. Gacmihiisa oo gariiraya ayuu telefoon soo qaatay, wuxuuna si toosa u wacay reerka Atuliya si uu ugu sheego wixii dhacay. Markii qoyska Atuliya ay maqleen warkan, hadal waa ay kari waayeen, waayo waa ay rumaysan waayeen, wayna fahmi waayeen waxa loo sheegay. Kadib markii wicitaanka uu soo dhammaaday, Satish wuxuu wacay lambarka gurmadka degdega ah. Daqiiqado gudahood, booliiska iyo kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa guriga soo gaaray. Qolkii ayay xidheen, sawirro badanna waa ay ka qaadeen goobtii. Intaa kadib meydkeeda ayay isbitaal u qaadeen. Booliisku wuxuu goobta ka qaatay warbixin kooban oo Satish uu bixiyey. Wuxuu u sheegay inuu shaqo ka yimid, albaabka qayb ka mid ay furnayd. Markii uu soo reexay ee uu gudaha soo galayna, uu la kulmay arrintaa naxdinta badan. Laakiin booliisku waxay sheegeen in daqiiqadihii ugu horreeyey habdhaqankiisa uu ahaa mid laga shakiyey. Saacado gudahood ayay soo diyaariyeen warbixin rasmi ah oo sheegaysa in wixii dhacay ay ahaayeen go'aan ay iyadu gaartay. Arrintan aad ayay uga xanaaqeen qoyskeedii. Waxay yidhaahdeen, ma ahan wax run ah, mana jirto sabab gabadheenu ay u go'aansan karta inay isdisho. Xitaa haddii ay taa samaysay, waa inay jirto sabab, iyagoo si cad u sheegay in wixii dhacay uu mas'uul ka yahay ninkeeda Satish. Eedeymaha la soo jeedinayana waxay ahaayeen kuwa culus oo si toosa u taabanaya ninka gabadha sharci ahaan ay isqabeen. Qoyska Atuuliyana ninka ayay ku eedeeyeen, waxayna bannaanka keeneen sir aad u halis badan oo ku saabsan noloshiisii muddo qarsoonay. Xitaa warbaahinta waxay la wadaageen muuqaallo keliya argagax aan ahayn, balse sidoo kale ay adkaanaysa in la rumaysto. Muuqaalada ay soo bandhigeen waxaa lagu arkayey Satish oo u hanjabaya Atuliya, mar kursi u soo qaatay, mar waxyaabo kale ku cabsiinaya, mar kalena ku qaylinaya oo cay iyo aflagaada isugu daray, isagoo xilliga khamri cabaya. Halkaa ayaa noqotay meesha kiiska uu laba u kala jabay. Dhinac waxaa taagnay warbixintii rasmiga ahayd ee ka soo baxday booliiska Shaariqa, dhinaca kalena waxaa jiray eedeymaha qoyskeeda iyo cadeymaha muuqaalka ah ee gacanta lagu hayay. Markii meydkii Atuliya dib loogu soo celiyey Kerala, dalka Hindiya, qoyskeedii ayaa cadaadiskii kordhiyey, waxayna ku adkaysteen in meydka baaritaan maxalliya lagu sameeyey. Natiijada ka soo baxdayna waxay argagax ku noqotay qof kasta. Warbixinadu si cad ay u muujiyeen in jirka Atuliya laga helay 46 dhaawac. Gacmaheeda, lugaheeda, dhabarkeeda, xitaa wejigeeda waxaa ka muuqday nabarro aad u qoto dheer oo si cad loo arkayo. Qodobka ugu weyn ee naxdintale ayaa ahaa calaamado cadaadis ah oo qoorteeda ku yaallay, kuwa oo muujinaya in la ceejiyey. Halkaa waxaa si cad ugu muuqanaysay farqiga u dhexeeya warbixintii hore ee ka soo baxday booliiska magaalada Shaariqa ee dalka Imaaraadka Carabta iyo warbixinta ka soo baxday gobolka Kerala ee dalka Hindiya. Warbixintii labaad ee meydka waxay gebi ahaanba bedeshay jihadii kiiska. Ma ahan keliya geeri murugo leh ee kiisku waxa uu isku bedelay dil ku talagal ah. Hadalladii qoysku markiiba miisaan kale ayay yeesheen, waayo dhaawacyada iyo nabarrada jirkeeda laga helay ayaa si buuxda waxay ula sinaayeen muuqaaladii, fariimihii codadka ahaa iyo caddeymaha kale ee ay horey ugu soo wareejiyeen booliiska. Waxay bannaanka keeneen dhibaatadii iyo xanuunkii ay la aamusnaan jirtay. Da'yar ayay ku guursata ninkan, waxayna u tallaabtay gurigiisa iyadoo rajo ka qabta nolol cusub. Laakiin laga bilaabo maalinta, nolosheedu si tartiib ah ayay u noqotay mid xanuun uu ka buuxo. Waxay la kulantay jirdil joogto ah, maskax ahaan iyo jir ahaan labadaba. Dhibaatada ugu weyn waxay ahayd in Satish uu khamri caadaystay. Ku dhowaad habeen kasta wuxuu guriga iman jiray isaga oo sakhraansan, wuxuuna bilaabi jiray dagaal aan sabab lahayn, qaylo, xanaaq, qalxad, wax kasta inuu ku soo tuuro iyo dabeecad qalafsan. Arrimahani waxay si tartiiba u burburinayeen xasiloonidii iyo kalsoonidii gabadha. Bilowgii maysan u sheegin waalidiinteeda. Waxay isku dayday in wax kasta ay qarsato, iyadoo isleh waxaa laga yaabaa in xaalku uu isbedelo. Laakiin gudaha guriga dhibaatooyin culus ayaa mar kasta soo noqnoqonay. Sida horeba loo sheegay, Satish waxyar kadib guurka ayuu u baxay Imaaraadka Carabta. Intaa kadibna nolosheedu waxay ku dhex wareegeysanaysaa labada guri, mar guriga waalidkeed ay tagto iyo mar guriga qoyska ninkeeda ay tagto. Hase yeeshee, halka ay tagtaba hal eray ayay mar kasta maqlaysay oo ahaa: "Waa inaad ishagaajisaa, sidani waa nolosha guurka." Intaa oo sanno gudahood, dabeecadda Satish mar walba waa ay sii xumaanaysay. Mar telefoonka ayuu kula hadli jiray isagoo eraya macaan, mar kalena wuxuu isku bedeli jiray qof kulul, xanaaq badan oo aflagaadadu ka soo horrayso. Markii 2023-kii ay Imaaraadka u guurtay, dhibaatadii waa ay sii cuslaatay. Habeen kasta wuxuu guriga iman jiray isaga oo khamri cabay, kadibna markiiba dood iyo rabshad ayaa bilaaban jirtay. Warbixinaha soo baxay waxay sheegeen in mararka qaarkood koobka khamriga uu ka dhammaado uu ku buuxin jira kaadidiisa, kadibna uu ku qasbi jiray inay cabto. Marar badan ayuu ku celceliyey ku qasbidda arrintan. Haddii aad ka fikirto heerka bahdilka shucuureed, ceebta iyo Cabsida nafeed ee gabadhan yarta ah la marsiiyey waa waxaysan maskaxdaadu qaadan karin. Iyaduna waxay ku qasbanaatay in cod ahaan ay u duubto qaylada, hanjabaadaha iyo dhacdooyinka, iyadoo isla wakhtigaa kilibkaa u dirsanaysa saaxiibadeed iyo walaasheed ka weyn. Markii jirdilku maalinba maalinta ka dambaysa uu soo adkaaday, ugu dambayntii waxay waalidkeed u sheegtay inaysan sii wada noolaan karin ninkan. Weliba intii ay Dubai ku wada noolaayeen, dhacdo kale oo weyn ayaa jirtay. Waa xilliga labadooduba ay deganaayeen magaalada Shaariqa oo ah meel aad uga fog Hindiya. Xilliga aabbaha Athuliya ayaa isaguna usoo safray Dubai si Satiisha uula kulmo, islamarkaana uu u sheego in gabadhu ay u baahan tahay xasilooni. Warbixinada qaarkood waxay sheegayaan in xitaa markaa xaaladdu ay gaartay gacanka hadal oo Athuliya aabbaheed uu si toos usoo dhex galay si uu xaaladda u qaboojiyo, isaga oo ku dhahay: "Haddii gabadhayda aad sida lagu sii xadgudubto, aniga ayaa ka xisan doona." Xilligaa xaaladdu waxay gaadhay heer aad halis u ah, balse halkii si dhab ah loo xalin lahaa dhibaatada, waxaa mar kale lagu daboolay hadal ku saabsan isu tanaasul iyo samir, waxayna nolosha gabadhan ku xidhantay meel u dhexaysa dulqaad khasab ah iyo cabsi joogto ah. Satish haba yaraatee wax isbeddela ma samaynin, dabeecaddiisii xumaydna sideedii ayay ahayd. Taa ayaa keentay in ugu dambayn Atuliya ay ku noqoto Hindiya. Muddo yar kadib Satish isaguna Hindiya ayuu ku soo laabtay, waxaana bilowday wareeg cusub oo baryo ah. Been iyo hadallo jilicsan iyo khiyaano iyo baryo iyo tuugtan ayuu halkaa ka bilaabay. Ugu dambayntii wixii uu tuugtamo oo uu calaacalaba waa uu qanciyay Atuliya, wuxuuna mar kale ku guulaystay inuu dib ugu soo celiyo Imaaraadka Carabta. Wuxuu iska dhigay nin ka qoomamaynaya oo ka murugsan dhibaatadii uu u geystay. Wuxuu u sheegay in mar kale taa aysan dhici doonin. Waxay istiri waxaa laga yaabaa in hadda wax walba ay caadi noqdaan, iyadoo gabadha mustaqbalkeeda ka fikiraysa. Go'aanka ayay qaadatay oo halka ayay kula soo laabatay. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd mid gebi ahaanba ka duwan waxyaabaha ninkan uu soo muujinayay. Ninkan waxba ismuu bedelay oo been iyo jilitaan ayay ka ahayd. Ujeedkiisuna waxa uu ahaa in mar kale uu gacanta ku soo dhigo. Waxaa muhiima in la fahmo, marka qof dabeecaddiisa ilaa heerka ay hoos u dhacdo, islamarkaana uu soo bandhigo jirdil iyo bahdilaad, waxaa aad u yar in qofkaasi uu isbedelo. Muuqaalada iyo fariimaha codka ah ee la hayay waxa ay si cad u muujinayeen in Satish gacanqaadkiisa uu aad u badnaa, weliba marka uu sakhraansan yahay. Waa uu ku qaylin jiray, alaabo ayuu ku jabin jiray, si joogto ahna waa ugu hanjabi jiray. Mar kasta oo sidan ay dhacdo, Atuliya waxay isku dayi jirtay inay duubto kalibyada oo qoyskeeda ay u dirto. Xitaa qaar ka mid a muuqaalada waxaa si toosa looga arkayay nabarrada jirkeeda ka muuqda, kuwa oo ay la wadaagtay ehelkeeda. Arrimahan ma ahayn dhibaatooyin yaryar oo guriga dhexdiisa ah ee waxay ahaayeen heer aad u khatar badan oo jirdil nafsi iyo mid jireed ah. Laakiin tan xanuunka badan waxay tahay hadalladii uu uga jawaabay arrintan maalintii dhacdadan ay dhacday iyo wixii ka dambeeyey. Markii uu waraysiyada bixinayay ayuu si cad u yidhi: "Haa, muuqaalada aad aragteen waa wixii aan sameeyey, waana run, laakiin sidoo kale waxaa run ah intaa oo dhan aan u samaynayey aniga oo jecel." Macnaha wuxuu doonayaa jirdilkii iyo bahdilaadii uu gabadha u geysanayay inuu jacayl ku fasiro. Waa sida uu isagu sheegay, ficilada waalida ah, cabsigelinta iyo bahdilaadda ah ma ahan kuwa jacayl iyo wax u dhow lagu fasiri karo. Wuxuu ku andacooday in wax kasta oo uu ku sameeyey uusan marnaba ku fikirin inuu waxyeeleeyo, maxaa yeelay waan jeclaaba uu. Xitaa waxa uu bilaabay inuu soo jeediyo suurtagalnimada qof kale oo kiiskan ugu lug leeyahay, isaga oo ka dhigaya in loo baahan yahay in qof kale oo kiiskan kulugla la raadiyey. Wuxuu isku dayey inuu iska dhigo qofaan qayb ku lahayn wax kasta oo dhacay, balse xaqiiqdu taa waa ay ka duwanay. Atuliya marnaba ma ahayn qof jecel inay isdisho, xitaa si kastaba xaaladdu ha ugu xumaatee. Haddaba gabadha habeenkii 11:30 hooyadeed iyo walaasheed si farxad lowla hadlaysay, subaxdii xigtayna meydkeedii la helay. Sidee ku dhici kartaa inay iyadu isdishay? Su'aashan ayaa shaki weyn ku beertay maskaxda qoyskeeda. Hase yeeshee markiiba Satish Shankar markii uu magaalada Shaariqa ka soo laabtay, waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee la yidhaahdo Thiruvananthapuram. Waxaa si degdega u soo xiray booliiska Kerala. Warkan si dhaqsila ayuu u faafay. Booliiska Kerala waxay diiwaangeliyeen dacwad rasmi ah, maadaama waalidka Atuliya ay si sharci ah dacwad uga gudbiyeen. Laakiin toddobaadyo kooban gudahood maxkamaddu waxay Satish siisay damaanad shuruudo adag ay ku xiran tahay, oo ah inuu si buuxda ula shaqeeyo baaritaanka, inuu baasaboorkiisa soo wareejiyo iyo inuusan dalka ka bixi karin. Taasi waxay dad badan ku noqotay la yaab weyn. Ninkii lagu hayay eedeymaha intaa leeg, caddaymaha muuqaalka iyo maqalka ah laga hayay, ayaa dib xorriyaddiisii u helay, isaga oo si caadi ah noloshiisa usii wadan kara, halka qoyska gabadha weli ay la il daran yihiin xanuunka su'aalihii ay jawaabta u waayeen. Kiiskan weli waa uu furan yahay oo maxkamaddu waxay sheegtay inay u baahan tahay caddaymo intan ka sii xoog badan si loo xaqiijiyo in isaga uu dilkan geystay iyo in kale. Kiiska labaad ee muuqaalkeennana wuxuu ku saabsan yahay ninkan idin muuqda oo booliiska ay soo qabteen kadib markii uu geystay ficillo aad u dhaqan xun, waana kiis ka dhacay UK. Intaan la gaarin dhibta uu geystay iyo siday wax u dhaceen, marka hore balan isla baranno iyuu yahay ninkan. Neil Frederick Foden wuxuu dhashay Agosto 1957-dii, taasoo ka dhigan in intii dhacdooyinkan ay socdeen uu ku jiray lixdameeyadii noloshiisa. Neil Foden wuxuu in ka badan 30 sanno ka shaqaynayay waxbarashada dalka Wales. Shaqadiisii waxbarasho waxay bilaabatay 1988-dii isagoo bara Ingiriis ah. Waxa uu si deg dega ugu soo dallacay dhanka maamulka, oo sannadii 1997-dii waxa uu maamul sare ka noqday mid ka mid a iskuullada sare ee ugu waaweyn waqooyiga Wales, isaga oo kasoo dhex muuqday nidaamka waxbarashada ee gobolka. Neil wuxuu caan ku noqday aragtiyo adag iyo muuqaalo joogto ah oo uu ku yeesho warbaahinta maxalliga ah iyo tan qaran. Badanaa waxaa loo casuumi jiray inuu ka faalloodo arrimaha siyaasadda waxbarashada iyo miisaaniyadda iskuullada. Codkiisa waxaa si weyn u aaminay Siyaasiyiin iyo suxufiyiin. Saaxiibadiisa shaqadu waxay ku sifeeyeen qof shirarka qabsada, go'aanadana si keliisa u maamula, halkii ay wadaagi lahaayeen maamulada sare iyo guddiga maamulayaasha. Neil waxa uu dhisay qaab dhismeedyo awoodda si xad dhaafa gacantiisa ugu aruurinaysa, isagoo adeegsanaya qandaraasyo shaqo oo gaaban iyo dhaleecayn fagaaro ah si uu xakamayn ugu hayo dadka isaga hoos yimaada. Shaqaalaha wuxuu ku maamuli jiray cabsi. Dad badan ayaa goordamba baarayaasha waxay u sheegeen inay ninkan ka cabsanayeen, oo haddii waxyaabaha qaldan ee uu samaynaya ay ka hadlaan shaqadooda ay ku waayi karaan. Keliya ma ahan shaqaale ee xitaa waalidiinta waxa uu ku qasbi jiray in haddii ay wax ka sheegaan markiiba ilmahooda iskuulka laga saaro. Waxaa jirtay mar maxkamad la soo saaray oo lagu helay dembi ah inuu macallinka la takooray oo uu aad u caburiyey, waxaana lagu qaaday ganax digniin ah oo 2 sano ah oo ku jira faylkiisa. Laakiin digniinta wax saamayn dhaba kuma yeela. Weli waxa uu ahaa macallin, iskuulkana waa uu maamuli jiray. Neil waxaa loo haystay eedeymo ah inuu been abuuri jiray natiijooyinka imtixaanka si iskuulku ugu ekaado mid heer sare ah. Markii macallin arrintaa uu ogaaday, uu soo hadlay oo uu sheegay. Ninka ayaa goordamba waxa uu marag furay in Neil 4 sano oo xiriira uu ku haya tacaddi iyo cadaadis kadib markii arrintii natiijooyinka imtixaanka uu ka hadlay. Intii baaritaanka uu socday, Neil wuxuu ku guulaystay in uu helo inta ugu badan shaqaalaha oo warqad taageero ah ayay u qoreen, taasoo dadka qaarkii ay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in shaqaalaha la qasbay oo ay ka walwalsanaayeen haddii saxiixooda ay dhiibi waayaan inay la kulmi doonaan dhibaato kale. Laakiin waxaa muuqatay inay jirto koox taageerayaal xanuunsan ah oo jecel nidaamkiisa adag. Iska caabin la'aanta uu la kulmay waxay keenta, bay dhaheen, in dabeecaddiisa ay horseeday dembiyo aad u foolxun. Sannaddii 2018-kii ku-xigeenkiisii iyo ninkii mas'uulka ka ahaa qaybta badbaadinta carruurta ayaa geeriyooday. Intaa kadibna Neil nafsad ahaantiisa ayuu xilkaa isku magacaabay, yacni inuu noqdo qofka mas'uulka ka ah arrimaha daryeelka ardayda iyo ilaalinta carruurta. Mana haysanin shahaadooyin badbaadin ah iyo sidoo kale waayo-aragnimo ku filan, balse cidina kuma dheerinay hor istaagto. Taasi waxay Neil siisay awood buuxda, isaga oo si toosa u gaaray ardayda nugul ee iskuulka. Mar kasta oo arday nugul uu u baahda taageero, wuxuu u arkayey fursad uu si khaldan uga faa'iidaysan karo. Halkan ayaad ka fahmi kartaa mugdiga ay xaaladdu ku socotay. Intaa kadib Neil waxaa aad loogu baahiyey warbaahinta qaranka UK kadib markii si naxariis darraa uu amray in arday kasta oo lagu leeyahay wax ka yar 2 beni oo dayn ah qadada iskuulka laga mamnuuco oo wax cunto aan la siinin. Waxaa laga yaabaa 2 beni inaadan fahamsanayn, laakiin waa lacag 20 jeer ka yar nus dollar. Taasi waxay dhalisay cara aad u ballaaran, waxaana si cad uga falceliyey weeraryahanka kubadda cagta Ingiriiska ee Marcus Rashford. Laakiin arrintan waxay ahayd mid aad u yar marka la barbar dhigo waxa si cad iyo si qarsoodi ahba uu u samaynayay. Waxaa muhiim ah in la xuso in dib u eegis rasmi ah lagu sameeye kiiskan, taasoo muujisay in calaamadihii digniintaha ee ugu horreeyay ay soo baxeen horraantii 2018-kii. Waxaa la sheegay in la khasaariyey oo la iska dayac 50 fursadood oo lagu joojin karaya ninkan. Haddii aan fursadaha isla fiirin, 2018-kii shaqaale ayaa arkay isagoo habeenkii fariimo u diraya gabar ka mid ah ardayda, weliba adeegsanaya akoonkiisa gaarka ah. Ardayda ayaa isla mar kale waxaa la arkay iyada oo hurda oo madaxeedu saaran yahay miiska xafiiskiisa. Waqti waqtiyada lamid ah, arday kale ayaa wuxuu sheegay inuu arkay isaga oo keligii gabar gudaha ula socda ka hor inta gabadha aysan gaarigiisa gelin. Booliiska ayaa lagu wargeliyey arrintan, balse Neil wuxuu ficilkaa ku sharaxay in gabadha gurigeeda uu sii waday. Labadii arday mid ka mida lama waraysan oo kiiskii si fudud ayaa loo xiray. Sidaan horey usoo sheegnayba, mas'uulkii dhanka ilaalinta carruurta waa uu geeriyooday, Neilna booska ayuu qaatay. Wixii intaa ka dambeeyey, cabasho kasta oo isaga ku saabsan isla isaga ayay ku dhacaysa, waana arrin ay ahayd in si deg dega loo ogaado. Isaguna wuxuu bilaabay in ardayda keligood uu kula kulmo xafiiska iyo meelo kale, kulamadan oo ugu yeeri jiray kalfadhiyo taageero ah. Shaqaale kale ayaa goor dambe waxa uu baarayaasha u sheegay in inta badan ardayda uu la kulmi jiray xilliga nalku ay u dansan yihiin ama daahyadu ay xiran yihiin, isagoo ku marbarsamoonaya in la ilaalinayo waxyaabo qarsoodi ah. 2019-kii qayb ka mid ah madaxda sare ee iskuulka ayaa waxay arkeen in gabadh arday ah uu waraysi booliisa u raacay iyo sidoo kale kaalmo caafimaad, isaga oo aan wax fasaxa ka haysan waalidka, waxayna si af ah ugu digeen inuu ka gudbay xuduudaha xirfadeed, balse warqad diiwaan rasmi ah lagama samayn. 2022-kii hay'ada dibadda ah oo ay ka mid yihiin NPCC iyo xarun loogu talagalay gudbinta kiisaska ayaa waxay soo gudbiyeen warbixino ku saabsan dabeecaddiisa. Mid kasta oo warbixinada ka mid ah waxay muujinaysay in ninkana uusan gaarin xeer baaritaan ilaalinta carruurta, macnaha inuusan xirfadaa lahayn. Intii lagu guda jiray xayraadii qaranka, lockdownkii COVID-19 ee isla sanadda, wuxuu iskuulka ku hayey laba arday oo uusan ogolaansho rasmi u haysan. Madaxda sare ee kale waxay sheegeen inay dareemeen cabsi iyo walaac, balse ay aad uga baqeen haddii ay si toosa u sheegaan inay dhibaato kala kulmi karaan. 2021-kii, iyadoo aan weli eedaymihii hore xal laga gaarin, Neil waxaa loo dallacsiiyey xil fulinay, executive role, oo iskuul kale ah. Cabashooyinkii iyo walwalkii hore ee la qabayna waxay u raaceen iskuulkaa cusub. Cabashooyinka loo qabay waxaa ka mid ahaa eedeymo ku saabsan isticmaal xaddhaaf ah, yacni in taabasho xaddhaafa uu gabar ku sameeyey, iyo sidoo kale xiriir ka baxsan habkii saxda ahayd oo uu la yeeshay gabar ka mid ah ardayda. Dabayaaqadii 2022-kii, shaqaalaha iyo ardayda iskuulka ayaa si furan waxay uga hadli jireen sida Neil Foden marar badan keligii uu gabdho ugu reebtay iskuulka, kuwa oo xaalado gaara qaba. Bishii Maars 2023-kii, kooxda maamulka sare ee iskuulka ayaa si qarsoodi ah waxay u dirtay digniin rasmi ah, iyagoo ku amray in ardayda uu la kulmi karo keliya marka albaabadu ay furan yihiin, islamarkaana daahyada kor loo qaaday. Neil waa uu iska indhatiray Maradan wuxuuna sii watay habdhaqankiisii hore. Xagaagii 2023-kii, shaqaale bulsho ayaa cabasho ka gudbiyey, isagoo sheegay in Neil si aan fasax ahayn oo aan raalli laga ahayn uu gabar yar oo ardayda hab u siiyey, taasoo ay ka muuqanaysa inuu khasbay. Warbixinta ayaa hay-adaha ku dhex wareeganaysay ku dhowaad 9 toddobaad, wax tallaabo dhab ahna lagama qaadin. Waqtiga Neil wuxuu sii wato kulamadiisii gaarka ahaa ee uu la yeelanaya ardayda. Waxaa jiray fursado badan oo xitaa dukumentiyada aan lagu xusin, oo haddii dadka qaarkood ay si yar faragelin u samayn lahaayeen ama guddiyada maamulku ay wax yar ka sheegi lahaayeen, la ogaan lahaa fadeexad weyn oo iskuulka ku qarsoonay. Laakiin ugu dambayntii, gabar ardayad ahayd ayaa shaqaalaha waxay u sheegtay in xiriir shakhsi ah ay la leedahay Neil. Weliba waxay u soo bandhigtay fariimo iyo sawirro telefoonkeeda ku jiray. Markan shaqaalaha, hay-adaha iyo tan ugu muhiimsan oo ah booliisku ma awoodin in arrintan ay iska indhatiraan. Halkaa ayay ka bilaabatay dacwaddii. Dhibanihii ugu horreeyey waxay noqotay gabar loo bixiyey Vitamin A. Dukumentiyada rasmiga ah dhammaan dhibanayaasha waxaa loo isticmaalaya xirfad sir ah, maadaama ay ka yaraayeen 18 sana jir xilliga dhacdooyinku socdeen, islamarkaana sharciga UK uusan ogolayn in magacyadeeda si rasmiya loo isticmaalo. Waxaa kaloo la sheegay in faahfaahinta soo socota ay tahay mid aad xasaasi u ah oo xanuun badan, sidaa darteed aysan habboonayn in gabdhaha magacyadooda la adeegsado. Gabadhan Vitamin A loo bixiyey waxay iskuulka Niil waxbarasho ka bilowday sannaddii 2017-kii, iyada oo markaa loo aqoonsaday inay leedahay waxyaabo u nuglaansho caafimaadka ah iyo mid nafsiyadeed ah. Sidaa daraaddeed waxaa loo dejiyey qorshe badbaadin ah oo lagu ilaalinayo inta iskuulka ay joogto. Qorshahan wuxuu si cad u sheegayey in daryeelka iyo taageerada ay ka heli karto qof shaqaalo dumar ah oo keliya. Si kastaba ha ahaatee, Janawari 2019-kii, hay'ad dowladeed oo dhanka caafimaadka ah ayaa waxay u baahatay in qof weyn oo mas-uul ka naqda gabadha uu la joogo, halkii waalid ama shaqaalo dumar ah oo markii horeba loo qoondeeyo uu raaci lahaa. Neil isaga ayaa go'aansaday inuu raaco. Waa maamulkii iskuulka oo qiyaastii 1400 oo arday uu madax ka yahay. Sidaa awgeed dhacdadan waxay noqotay mid aad uga baxsan xayndaabka, islamarkaana si toosa uga hor imaanaysay qorshihii ilaalinta ee loo dejiyey ardayda. Dhacdadan dhexdeeda, Neil wuxuu gabadhii Vitamin A siiyey ciwaankiisa iimeilka gaarka ah si uu si toosa ula xiriiro. Xiriirka kuma joogsan wadahadal rasmi ah ama midka basic-ga ah ee ardayda iyo maamulka ka dhexeeya, ee wuxuu u gudbay wadahadal ballaaran. Mararka qaar ayuu si ula kac ah muddo dheer uga aamusi jiray, taasoo ku sii kordhinaysa ku tiirsanaanta gabadha ee dareenkiisa iyo feejignaantiisa. Arrintanina waa hab cad oo gurya samayn ah. Intaa kadib Neil ayaa gabadhii waxa uu qabtay ballan dhakhtar guud ah, kadibna waxa uu geeyey xarun referral center ah, isaga oo mar kastaba ku dhuumanayay inuu yahay qofkii loo xil saaray care-garaynteeda. Wuxuu sidoo kale u raacay ballan gynecology ah. Dhammaan waxyaabaha iyo ballamada caafimaad waxaa lagu sameeyey waalidiinteeda oo aan midna la ogeysiin. Xitaa warqadaha caafimaadka waxaa loo soo diraya Neil sida inuu yahay qofka mas-uulka sharciga ka ah. Shaqaalaha iskuulka waxay ogaadeen sida ugu sii dhowaanaya gabadhan, waxayna soo sheegeen dhowr jeer oo uu jebiyey xuduudaha xirfadeed. Waxaa la sheegay in waqtiyo badan keligii uu kula qaadan jira xafiiska, islamarkaana isaga oo gaariga ku wada uu kaxayn jira ballamo kale oo kala duwan. Ugu dambayntii gabadhu waxay heshay lambarkiisa telefoonka gaarka ah. Macallimiinta qaarkood waxay u sheegeen in arrintan uu dib uga gurto oo uu hakiyo xiriirkan, laakiin taana waa uu ka dhagaadaygay. Weliba waxa uu bilowday in uu booqdo guriga gabadha. Habeennimo ayuu ka soo qaadi jiray halkaa, isagoo uu hooyadeed u sheegayey inay ka qaybgalayaan cashiro duubis ah oo lasoo afjarayo 9:30 oo ah habeennimo. Hooyadeed xoogaa shaki ayaa galay, haddana waa ay ku kalsooneed ninkan. Warbixinadu waxay sheegayaan in Neil iyo gabadha Vitamin A loo bixiyey ay xitaa ku kaftami jireen sida ay dadka kale u arki karaan xiriirkooda, iyaga oo si hoose u og inay dhaafeen xadka caadiga ah. Wada xiriirkoodu wuxuu u wareegay WhatsApp, halka oo Neil uu gabadha faray inay tirtirto dhammaan fariimahooda, sida ay caddeeyeen xogta dijitaalka ah iyo maragfurkii dambe. Xiriirka waxa uu gaaray heer aad u khatar badan. Gaarigiisa dhexdiisa ayuu ku khasbi jiray gabadha inay fuliso falal galmo oo afka ah, iyada oo markay isku dayda inay joojiso cadaadis kala kulmi jirtay. Waxaa intaa dheeroo la ogaaday kacsanaan qoto dheeroo aad loola yaabay, taasoo la xiriirta kaadida gabdhaha nugul ee uu awoodda ku heestay. Xilliga ay gaariga ku wada jiraan wuxuu ku amri jiray in biyo badan ay cabaan, kadibna wuxuu ku qasbi jiray inay cadaadis saaraan caloosha si ay ugu kaadisa isaga hortiisa. Waxyaabaha uu kaadida ku samayn jiray lama shaacin, balse farriimo laga helay ayaa waxay muujinayeen isagoo gabadha ku leh arrintani qarsoodi ha ahaato. Waxyaabaha gabadhu ay internetka ka raadisay waxaa ka mid ahaa sideen ku ogaan karaa ama ku garan karaa haddii nin waayeela uu ku jecel yahay, iyo su'aalo xukunada iyo xabsiga la xiriiray. Tani waxay muujinaysaa in gabadhu ay gudaha ka dareemaysay in ficiladan ay samaynayaan ay aad qalad u yihiin, balse aanay helin ilaalinta ay u baahnayd. Inkastoo gabadhu ay da'yar ahayd oo si qoto dheer ay ugu jirtay xiriirkaa xun, haddana tacadigu waa uu sii socday. Markii dambe waxaa la ogaaday inaysan ahayn hal arday oo keliya ee ninkana uu beegsanayay gabdho badan oo iskuulka ka tirsan. Diiwaanada iskuulka sannaddii 2018-kii ayaa wuxuu muujiyey in habeenkii uu farriimo u diri jiray gabdho nugul, marar badanna lagu arkay xafiiskiisa isagoo keligii la joogo. Xitaa qaar ka mid a halkaa hudda ku qabatay oo la arkay iyaga oo madaxu u saaran yahay miiska xafiiskiisa. Waxaa kaloo la ogaaday inay jirto gabadh kale oo uu ku khasbay in isaga ay ku tiirsanaato. Cunto ayuu u karin jiray, shaah ayuu u diyaarin jiray, marar badanna keligeed ayuu ku martigelin jiray xafiiskiisa. Wuxuuna u sheegay in arrintan ay gaar tahay oo wax badan ay wadaagaan. Isla waqtiga si joogto ah oo khasab ah ayuu hab u siin jiray, taasoo jebinaysay xeerka ilaalinta carruurta. Gabdhaha ninkana uu dhibaateeyey aad ayay u fara badnaayeen. Ugu dambayntii, 6dii Sebtembar 2023-kii oo ahayd bilowga iyo maalinta iskuulka la furay, gabadhii dhibanayaashiisa ugu horreysay.
Ee loo bixiyey Vitamin A ayaa ugu dambayn jebisa aamusnaantii. Waxay kooxda daryeelka ardayda u sheegtay inay xiriir la leedahay maamulaha sare ee iskuulka, Neil Foden. Weliba waxay tustay fariimo WhatsApp ah iyo sawirro ay isdhaafsadeen, kuwa oo muujinayay in xiriirka uu ahaa mid galmo ku dhisan, islamarkaana dembiyo badan oo culus la galay. Qiyaastii 10:45 oo subaxnimo ay hay-adaha ammaanka la xiriirtay. Cabsi daraaddeed gabadhu waxay isku qarisay armaajo ku dhex taalla iskuulka, halka Neil uu durbo warkii soo gaaray, islamarkaana uu bilaabay inuu raadiyo. Isagoo argagaxsanayo telefoonkiisa ka tirtiray 17 sawir oo qaawan oo ay gabadha u soo dirtay. Markan caddayntu waxay noqotay mid aan la dafiri karin, waxaana ugu dambayn xafiiska booliiska ee North Wales ay soo xireen Neil Foden oo dacwad rasmi ah laga furay. Intii lagu guda jiray howlgalkii lagu soo xirayay ayaa saraakiil booliisa waxay ku wargeliyeen in lagu qabanayo tuhun ah taabasho sharci iyo xadgudub oo uu ilmo ku sameeyey iyo xiriir iyo isgaarsiin xadgudub oo uu la sameeyey carruurta. Booliisku waxay gurigiisa iyo goobtii shaqada ka qaadeen qalabkii elektarooniga ahaa, waxayna heleen wicitaano, fariimo iyo xogo kale oo muujinayay heerka xiriirka. Isla markiiba arday kale ayaa afka furtay. Waxaa soo baxay dhibanayaal kale oo iyagana magacooda lagu soo gaabiyey EBC. Baarayaashu waxay isku xireen jadwalka fariimaha, kulamada iyo dhaqdhaqaaqyada si ay u muujiyaan qaabkiisa guryageynta iyo xadgudubka. Intii lagu guda jira waraysyadii booliiska, Neil wuxuu doortay inuu aamuso oo wax sharaxaada uusan ka bixin arrintan, balse caddayntii si joogta ayay u soo badanaysay. 2 maalmood gudahood ayaa si rasmiya loogu soo oga dacwado badan, waxaana lagu xukumay xabsi kumeel gaar ah inta maxkamaddu ay socoto. Isagoo dhammaan dacwaddii diidan ayaa taariikhda dacwadda loo qabtay 22-kii Abriil 2024-kii, waxaana kiiskii lagu furay maxkamadda Mold Crown. Dacwad ogayaashii waxay hor keeneen sawir cad oo muujinaya maamulo sare oo awooddiisa iyo kalsoonida bulshada u adeegsaday inuu ku beegsado gabdho aad u nugul. Waxay muujiyeen in xiriirku uu marka hore qaab joogto ah oo fudud uu ku soo bilowday, islamarkaana uu isku bedelay fariimo galmo ah, kadibna kulamo qarsoodi ah oo iskuulka bannaankiisa ah, iyo in mar kasta oo gabdhaha la hadlo uu ku soo celcelinayay in wax walba ay qariyaan. Xogta laga helay telefoonada, goobta socdaalka safarkiisa iyo jadwalka iskuullada ayaa la iswaafajiyey. Gabdha dhibanayaashiisa ka midana waxay haysteen diiwaangelin ay si ulakaca u kaydsadeen, maadaama ay dareemayeen in khasab iyo xoog lagu haysto. Markii ay maxkamadda soo istaageen ayay bixiyeen dhammaan faahfaahinadii ka harsanaa kiiska. Qareenka Niil dhankiisa wuxuu isku dayey inuu shaki geliyo tuusta gabdhaha yaryarka ah iyo macnaha fariimaha la isdhaafsaday, islamarkaana maamulka iskuulka si khaldan wax looga fasiray. Niil maxkamadda dhexdeeda wuxuu ku adkaystay in xiriirka uu ahaa mid xirfad ku eg, eedaymuhuna ay been yihiin. Hase yeeshee 16 maalmood oo markhaatiyo iyo caddaymo isdaba joog ahaa kadib, 15-kii May 2024-kii garsoorka ayaa ku helay dembi 19 eedaymood oo ay ka mid yihiin 12 dacwadood oo tacaddi galmo weliba carruur ah iyo haynta sawirro qaawan oo ay carruurta leeyihiin. 1-dii Julaay 2024-kii ayaa lagu riday xukun rasmi ah oo ahaa 17 sanno oo xabsi ah. Garsooruhu wuxuu Niil ku tilmaamay nin ugaarsaday gabdha yaryar, weliba kibir iyo isla weyne xaddhaafa adeegsaday, islamarkaana damqasho iyo wax qoomamayn aan ka muujin waxyeelladii uu gabdhaha u geystay. Sidoo kale waxaa si joogta ah looga mamnuuca inuusan mar dambe macallin noqon karin, weliba goob waxbarasho uusan ka shaqayn karin, waardiyaba ha noqote. Inkastoo dadka qaar ay yidhaahdeen ugu dambayn cadaalad ayaa la helay, haddana dad badan waxay qabaan in mas-uuliyiin badan ay indhaha ka laabteen bilowga kiiska, islamarkaana fashilka ugu weyn uu ka yimid gudaha nidaamka waxbarashada, ilaalinta carruurta iyo booliiska intaba. Kiiska Neil Foden waxa uu noqday mid ka mid a kiisaskii ugu badnaa ee sanadihii ugu dambeeya dhacay, maadaama ugu yaraan 19 arday oo gabdha carruur ah la dhibaateeyey, halka in ka badan 50 fursadood oo lagu joojin karaya la khasaariyey. Waxay noqotay tusaale cabsile oo muujinaya sida wakhtigan casriga ah qof awood leh weli uu sanado badan ku takrafali karo carruur, haddii nidaamka ilaalintu ay ku guuldarraystaan shaqadooda, dadka waaweynna cabsi dartood ay la aamusaan. Haddaba Niil isagoo 19 gabdhood oo yar yar ah, weliba carruura oo aan weli qaan gaarin dhibaateeyey, xadgudubka intaa leegna u geystay, 17 sanno oo 11 sano kadib ay suurtagal tahay inuu racfaan qaato, ma yahay xukun uu qalmay ama cadaalad ah? Aragtidaada nagula wada qaybta faalada, muuqaalkana like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Waa muhiim, like-ta kama kaftanno. Haddii aad nagu cusub tahayna, maxaad sugaysaa? Inagu soo biir si aad uga mid noqotid saaxiibada sharafta badan ee halkan ku xiray. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tanay muuqaalkeenna xiga waa saaxiibkiin Dudaayo adin leh amaana Allah.